Ma ogi waxaan ku tilmaamay, laakiin mar walba oon qiso cusub aan soo gudbinayo way igala yaab iyo ama kaag badan tahay tii ka horeysay. Mar walba waxaa idin dhahaa tan waa tii ugu yaabkiiya dee ugu dambeysay lala yaabi lahaa, laakiin maalin walba waxaa ii soo baxda in ay waxa aan annaga imagine garaysanayno wax ka xun adduunkan ay dhici karaan. Run ahaantii qadiyadan waxaan usoo qaatay isoo jiita waxaa weeye labada qof ee qadiyadani ay ku socoto sawirkooda say u qurux badan yihiin. Ameen, wiil iyo gabar waaye. Sawirkooda waa soo dhigaa, kale waa arki doontiin, haddaaba idiin soo dhigaa, waa ujeediin say u qurux badan yihiin. Sawirkooga markaa arkaa aan faduuli qabtoon dhahay qadiyadan whatever ee noqoto soo diyaari. Quruxdaas labadaa qof ee saas u qurux badan ee cute-ka ee isku faraxsan maxaa ka dambeyn doona? Soo kora diyaaradda meeshii lagu hogay lagu baa aadaynaa meeshaasi meeshee weeye? Commentiga ku sheega. Let's go.
A few moments later.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeyda qaaliga, waana walaashin Hodan. Channelkaad iga daawanaysa oo channelkeeni aad iga barateen, Hodan Online. Hadaad nagu cusub tahay daawadayta marka ugu horreysad maqaayadan aad soo aadid, meesheedii baa joogtahay, hoosoo dawo subscribe saar, gambaleelkana iska ilaa wuxuu kaa caawinaa inaan naqatid daawadaha ugu horeeya. Videogan hadduu ku cajiba, maadaama waqti geliyey, like fara badan iska sare, free maahano, ku shuba like, waa mahadsantihiin. Dhinaca sharetana markaad daawatiin daawaday ha ka tegin videoga, ceeb waay mogta ila waqti baa geliyey. Hor usii qadama Facebook ama Snapchat ama meesha rabtidkiisu saxaabtaada u dir xataa, no problem. Wixii taliya tusaale mise bara ayaa qabtay qaybta commentiga daawada igula wadaag, waana lagaaga soo jawaabi doona hadday su-aalta, hadday taliya tusaale ama duca ee tahayna waa kula jazaaka Allah khayr. Qadiyadeena maanta waxay ku socotaa saa horey dhaca videoga idinku soo sheegay, wiil iyo gabar. Waxaa run ahaantii isoo jiitay wejigooga, yani how they look like, kusoo jiidanaysaa, beautiful ay ahaayeen, couples qurxan. Weliba maalmaha waxaa u barateen wejigiina wax soo marsada ha ii qabanina. Dukaanka waxaan furayaa, by the way, Sabtida insha Allah 1da duhurnimo wixii ka dambeyso waa imaan kartaan, especially dadka UK soo qayb gali karo. Waxaana furayaa dukaanka galabta 1da duhurnimo ama 1 p.m. afternoon ama 7 saac galab wixii ka dambeeyo. No macmarabi, iska fadhi meeshaada, ma fahanteen? So dukaankana Waamo ayuu ku yaalaa, Waamo Southall. Waamo iyo Waamo qof kasta yaqaano reer UK ama reer London eh. Anyhow, hadaa kasoo qayb geli rabtid, guys, welcome idin leeyahay. Wuxuu ku yaalaa dukaanku Southall Waamo insha Allah. Ina dhacday 23-kii July 1992-dii ayay dhacday. 992-dii habeenkaas waxaa jiray wiil la dhaho magaciisa Muraad Huneym. Magaciisa saase wiilka qadiyada ku socota weeye. Muraad Huneym at that moment wuxuu jiray 19 jir, 19 years old ayuu ahay. Gaari ayaa wuxuu u waday si waali ah ama xawaare ah ayuu u waday si uu u badbaadiyo xaaskiisa Vicky oo ayadana sawirka kula jirta. Vicky magaceeda waxaa la yidhahdaa Vicky Sabeda, waxayna jirtaa 17 jir. Gaariga ayay dabcan u saarneyd, wayna dhiig bixaysay ahayd. Canug yarna gadaal ayuu u saarnaa oo ay ayagu dhaleen. Wuxuuna jiray, wiil buu ahaa, wuxuuna jiray 6 bil ayuu jiray markaas canugu. Odaygeedu marka maadaama naagtiisii oo dhiigbaxaysa ama xaaskiisa oo dhiigbaxaysa ay meesha u saaran tahay, dabcan waa dareemi kartaa, speed ayuu ku waday. Siduu u socday ayaa wuxuu galay traffic light oo gaduud ah ayuu galay. Dabcan xoogna wuu u waday, gaduudna wuu galay. Isla markiiba waxaa soo daba dhigatay traffiga, laamaha amnigaa daba orday, way istaajiyeen. Markay istaajiyeen ay arkeen inuu qof dhaawaca saaran yahay gaariga, isla markiiba waxay u waceen ambulance. Asagiina waxaa la geeyey stationka si loo weydiiyo wixii meesha ka dhacay. Okay, Muraad wuxuu degan yahay, saa idiin sheegay, California, area la dhaho Morada ayaa area la dhaho ayuu degan yahay. Waa area waxay ka mid tahay meelaha ugu quruxda badan leh California, oo waxaa dega dadka VIP da misaba ah nacal abuugta haysto ayaa degan. Okay.
Weliba dilalkuna aadayay ugu yaryihiin. Vicky iyo Muraad oo de markaas labadii isqabtee canuga iska dhashay ah waxay isbarteen 2 sano ka hor. Waxay isbarteen 1990-kii, waxayna isku barteen iskuulka. Vicky oo gabadha ah waxay kasoo jeedaa Mexico. Waalidkeedu, yacni hooyadeed iyo aabaheed, ayagaa soo haajireen. Vicky iyo walaaladeedana waxay ku dhasheen Maraykanka. Gabar yar oo qurux badan oo dadaal badan oo clever ah ayay ahayd. Xagga Muraadna uu kasoo jeedo caalam alcarab, wadamada Carabta. Wuxuu kasoo guuray Urdun asaga oo 2 jir ah ayay faamiligiisu soo degeen Maraykanka. Aabihii markuu yimaadaba wuxuu furtay company lagu gado biraha, wuuna Ilaahayna waa u barakeeyey, nolol wanaagsan ayay ku jireen ay ku noolaan, waa kuwa dee meel VIP degan. Muraad marka asagoo 18 sano jira ayuu wuxuu watay gaari qaali ah oo wiil yaroo ficiisa uusan wadan karin ayuu watay. Vicky, xagga Vikina ay ahayd gabar yar oo kasoo jeeda family danyar ah oo faqiir ah oo dhaqaale haysanin, yacni waa opposite weeye. Weliba xaafadda ay gabadha Vicky ay degan tahay waa xaafadaha ay degaan dadka. Almuhim, way isjeclaadeen, wayna israaci jireen. Hadiyado ayuu u keeni jiray Muraad gabadha de uu jecel yahay. Raali noqda, canugii ilmihiina wey maho Cabdiraxmaan wiilkiina waay, soo iskaga dulqaata, baby wey, ana afka ma qaban kara, I'm trying ina aamusiiyo. Anyhow, hadiyadu u keeni jiray, restaurantyadu cunto uu u casho geyn jiray, all the time hadiyadu u keeni jiray. Maasha Allah bay ahayn, adigo isku faraxsanaya. Muraad ciddiisa lama rabin, yacni raali kama ahayn wiilkoodu inuu gabadhan yaree faqiirta ah oo la socdo, special ayagoo excuse ka dhiganaya ajnabi weeye, yacni muslin ma ahan, waana ajnabi, so gabadh muslinaan kuu rabnaa. Gabar baa marka ninkan u doonaneed Muraad, gabar baa marka ninkan u doonaneed oo Urdun u joogtay. Almuhim, Vicky ciddeeduna lama aysan rabin ninkan diinteena haystay, waxay la rabeen de nin diintooda haysta oo ah Mexicana ayaga camal ayay la rabeen. Yacni wiilkii gabadha isjecel ee labada family islama rabaan dadkan yaab soo ma. Okay, 1991-dii ayaa Vicky waxay naqatay xaamilo, yacni uur bay qaaday ayadoo markaasi 16 jir ah oo baby weeye. Marka mogtahay, dabcan markay uur qaaday ee la ogaaday inay uur leedahay, labadii family ayagoo labadooda caruur isla rabin waxay ku qasbanaadeen inay aqbalaan xiriirka. Kolay haba isguursadaan maba xume, labada diin diintii laysugu meheriya. Almuhim, ma ogin anaga fadhi waryaa. Almuhim, way dhashay gabadhii. Qadiyadan marka n n n n xirisuga kas waa damiyey canuga aamusiinayo. Ayadoo 16 jir ay isguursadeen, ciddeedii ogolaaday gabadha, ciddeedii way iska ogolaadeen, laakiin Vicky faamiligiisu ma aysan ogolaanin oo waxay ku yiraahdeen, haddiiba gabadhaas aada guursatay, annaga dhexdeena boos kuma lihid. Aabihii ayaa guriga ka buriyey, gaarigiyaa laga qaatay, dabcan dee aabihiyaa ka qaatay meeshii aabihii uu ka shaqaynaya, dee uu aabihii lahaabuu ka buriyey, lacagtii oo dhan laga istaajiyey. Bismillah, bismillah, bismillah. Lacagtii uu ka istaajiyey aabihii wuxuu ku yidhi, sooma aadan go-aansan inaad gabadhaas guursatid? Haa, ordo isdabarna u shaqayso, laakiin aniga piniyaan leeyahay, naagtaas siin maysid. Bas wiilkii waa laga soo buriyey. Marka gurigoodii laga soo buriyey, Vicky gurigoodii ayuu soo degay oo dee Vicky gabadhii faamiligeedii ku dhahayd, hadiiba lasoo buriyey, kaalay gurigeena ku noolaada. Labadoodii iyo canugii yaraa waxay ku noolaadeen gabadha faamiligooday la noolaayeen. Asagana wuxuu u shaqo tegay restaurant. Waa wiil yar waryaah, wiil yar oo u bartay lacag, gaari inuu wato, vacation aado, adduun qaso, oo ka waran la yiri restaurant u shaqo tag oo mushahar yaroo caata ah sug bishii. Dabcan way adag tahay. 1992gii ayaa faamiliga gabadha yari waxay aadaan, sanad walba waxay aadi jireen vacation. Bismillah, lacag maa iisoo soo talo. Bismillah.
Arsaaq xalaal ah, lacag leh lama dhehe. Anyhow, vacation ay aadeen, waxayna aadeen Mexico, meel xeeba ay maalin maalmaha kamida ay wada joogeen Vicky iyo ninkeeda. Deeda labada qadiyaduba ku socoto, canugoodan way wateen. Vicky hooyadeed iyo aabaheed iyo walaaladeedna way la socdeen. Ayaa waxay arkayeen meeshii xeebta ay joogeen dumarka meeshaas marmaraya daqaawan. Dabcan ayuu Muraad ka biicayay ama se qashqashaadayay. Labadaas erey wax dhaafsan oo aqaano malahan. Yani kama soo qaad nin meel iska fadhiyo, markaad ag martid ku dhaho, "Hey, waa shidan tahay, waa kala kacsan tahay, waa waray misbarana," waxaas marka lagu dhaho, ama waxaan u aqaanaa iga biicay ama ka biicida u aqaanaa. Hodane abaayo, xabaayada horta aan jaalaha bal isu qalbiyay, waxbaan duubayaa. 58 bilaa hadal iiga bixi, insha Allah kuwa kalena waan kaa soo dooran doonaa. Maba la soo bandhigin xabaayadaha, soo maha guys? Anyhow, vacation ay aadeen, wuu raacay. Markay dumarkii meesha qaaqaawanaabuu de ka biicayo, erayo ku tuurtuuranay. Dabcan naagtiisu way maseertay, wayna xanaaqday, go-aanna way ka gaartay in ay iska furto. Dabcan markii lasoo laabtay, faamiligeedii buu ku yidhi, dawo waa waray, dhulka isku garaacaya, ilaa ila heshiisiya, waa qaldamay xaaskayga. Haye baa layidhi, waa lala heshiisiyey. 23-kii bisha toddobaad 1992-dii, maalinkaas ay qadiyaduba dhacayso, ayaa waxaa baarkiga aaday Vicky iyo Muraad, waa labadan isqabtay qadiyadu ku socotay, iyo canugooda yar. Meelaha baarkiga, maaragtay jardiinada waaweyn ee baarkiga ayay ku yiri, asaa weliba ku yiri, "Let's go, maanta aan hawada soo bedelno, baarkigaasaa aadaynaa." Baarkiga ay aadeen waa baarki aada u weyn oo u ballaaran oo yacni dee lagu dhumi karaba, xataa baarkiyada aada u waaweyn uu kamid yahay magaaladaas ku yaalo. Markay aadeen, siduu asaga noo sheegayo weeye, wuxuu yidhi, anagoo iska socona ayaa waxaan ag marnay rag maafiya ah. Rag keliya ma ahayn, rag iyo dumar isku jiro. Deeda waxaa lagu yaqaana waarti tattoo bay leeyihiin, xilqadaa u duran, hadday rabaan waaba cabsan yihiin, maraa madaxa oogu duuban. An kuwaasaa aqaana maafiya tolma nooc kale u egyihiin. War bal iisoo sheegaan isku ogaaday. Anoo haddaan arko qof dhagaha iyo balaayo iyo carab iyo san iyo u duran, raali noqda hal mar, mashquul baa tahay baan filayay. Haddii jumlo jirto ila soo socodsii, hadhow waa ku jawaab, isug. Sorry, maafiyan waxa u aqaanaa dadka madaxa waxa madow ku xirta amase gambada ku xirta, ragga gambada madaxa ku xirtay, tattoo-ga leh, dhagahu u duran yahay, hadday rabaan sanka duran, haddii kale carabka u duran yahay, surwaalku ka dhacaye, sas u socdaba. Anu haddaa arko, haddii jidka hadday iiga soo horbaxaan, meel fogaan kasii leexda, jidkaa bedeshtaa, xataa waa ka baqa. Talo maafiyada kuwaas miyaa jaalaya mise kuwa kale wey? Bal iisoo sheeg hadday nooc kale leeyihiin. Tolaahi timaa ciidda. Anyhow, baarkigii baan aadnay bay dhaheen, annaga oo socono oo raadsanayna meelaan fariisano baa raggii ag marnay buu yidhi. Raggii dumarda meesha fadhiyay ahaayeen. Xaaskaygay erayo yar ku tuurtuurteen buu yidhi, oo dee kabiicida ama qashqashaad ah. Ayadna way u jawaabtay. Markay u jawaabtay, way nagu soo dhaqaaqeen buu yidhi. Aniga xaaskayga waa soo kala leexanay, gaarigeenii ayaa iska soo aadnay. Laakiin intaa soo soconay, nin ayaana soo daba socday buu yidhi. Raggii meesha fadhiyay mid kamidaana soo daba kacay. Gaarigii baan orod ku kornay buu yidhi. Aniga gadaal, ilmihii de babygu 6da bilood jir baan gaariga gadaal saaray, waagankii lagu riixayaan laabay buu yiri. Waxaan saarayay gaariga, yani de meesha oo alaabada la dhigo aan dhigayay. Hello, waxbaan duubayaan, kugu soo celiyo. So wuxuu yiri, gaarigii aan babydeer gadaal aan dhigayay, canugtii albaabkeedii xireen, u leexday dhinaca gadaalba, waxaan ka war helay buu yidhi rasaas dhacaysa. Waxaanan ka war helay buu yidhi maximum laba rasaasood keliya, meelay ku dhacdayna ma ogi. Isla markiiba gaarigii baan hore u xiray buu yidhi, gaarigii baan koray, waa aniga la dhaqaaqay. Okay, hadhow tole details yar baa meeshaas ku jira, laakiin gadaala ku ogaano, don't worry. Dabcan isagii waxaa la geliyey qolkii baaritaanka amase interviewga la geliyey. Wixaanuu sheegay oo dhan familiga Vicky kuma aysan qancin. Waxay ku yidhahdeen, soo baxna, gey parkiga uu dilku ka dhacay iyo exactly se wax u dhaceen noo sharax.
Faamiliga keliya mahayna, waxaa la socday xataa markaasi dambi baare. Wuxuu markaas dhahay baan idiin sheegaya marka. Fariid saasaa kaa rabaa, good boy. Waxuu marka su u sharaxayay, wuxuu yidhi meeshaan anaga agmaraynay intaas waa taqaaniin, markaan soo laabanay buu soo kala firayno, gaarigeena soo korayn oon cabsanay buu yidhi, nin baana soo daba socday. Markaasaa lagu yidhi ninku xalkuu kasoo shuuday amase uu bastoolada kaga soo dhuftay xaaskaaga, miyaad arkaysay? Markaan labadii xabee isdaba socotay aan maqlay buu yidhi, xabadii la riday aan maqlay, aan soo orday, xaaskayga fiiriyay, meeshaas aan fiiriyay nin geed gadaashiisa istaagsan baa arkay buu yidhi. Markuu indhaheenii indhihiisa isku dhaceenna wuu ordayba. Anu marka maba daba orday ninkee, xaaskayga ayaan badbaadinayay oo aan la orday ayuu yidhi. Okay, walaalkeedii faamiliga Vicky kuma aysan qancin, xataa dembi baarihii meeshii. Laakiin dilku uu ka dhacay ayaa waxaa laga helay dhar, yacni dhar uu qof xiran yahay. Dad meesha jooga ayaa waxay sheegeen in ay maqleen rasaas, kadibna ay arkeen nin wata amase xiran dhar winter ah xiran oo ordaya, oo asoo ordaya iska siibaya dharki. Yacni wuu ordayaa, funaanad buu watay, jacketka qaboobaha oo koofiyadle uu iska siibay, wuu tuuray, surwaal uu xirnaa wuu tuuray, gloves uu xirnaana meeshuu ku tuuray, wuuna baxsaday ayay sheegeen. Inkastoo markaasi ay summer ee tahay, laakiin dhar qabooba wuxuu u xiranay, dabcan in la garto ayuu diidaya ninkan oo lasoo qabto. Okay, markii de Vicky ay dhimatay, sababta waxyaabaha looga shakiy waxaa kamid a ayada oo dee gabadhii markii keeskeedii la furay, keeskeedii wuxuu noqday kees baarid ah. Waa ogtihiin, 92-dii baan ka hadlaya, 30 sano ka hor waayo, DNA ma jirin waqtigaas. So qadiyad waxay noqotay qadiyad furan oo iska baarid ah. Laakiin gabadhii meydkii baa la aasay. Maalinkii meydka la aasay, waxyaabaha keenay in laga sii shakay waxaa kamid ah maalinkii meydka la aasayay ninkani xalkii uu dee dabcan qof qofkiisa dhintay murugta uu dareemi karaan waa ogahay, subxaan Allah. Asagane asagoo xaaskiisii la aasayo ayaa wuxuu erey ku tuurtuuranaya uu rabay inuu bartuuba qaarna bartay Vicky gabdhay asxaabta ahaayeen oo dabcan at that moment kasoo qeyb galay tacsida. Bas gabadhii waa la duugay, asagana babygiisii u qaatay, wuxuu u laabtay faamiligiisii. Ilaan awalba wiilkan waxa lagu nacayay gabadhaanay ahayd. Faamiligiisii u laabtay, wiilkiisiina hore u qaatay, hooyadii iyo walaaladiisa u korinayay. Dabcan noloshiisii shaqadiyaa lagu celiyey, bangiyadiyaa loo wada furay, laga wada xiray, aabihiia waxaa sameynayo, gaarigiisii maahana mid cusubaaba farta laga saaray, yani welcome back camal. Dabcan isla markiiba next yearba waxaa loo doonay gabadhii u doonanayd intuusan gabadhan gaalada uusan guursanin ka hor. Anigeeda lahaa gabadh baa Urdun looga doonay ninkan uu u doonanaydbo. Gabadhiyaa dib loogu doonay, waxaa loo guuriyey Cabdiraxmaan, waxaa loo guuriyey 23-kii December 1994-tii markay ahayd ayaa loo guuriyey, yacni adi hal.